Bitcoin oo kusoo laabtay 90,000 oo dollar ah iyo coinanka oo altcoinka ah oo maanta dhaqaaq fiican sameeyey. Waxaa aragnaa coinka oo ku jiro top 100ska in uu hogaaminayo coinka Pippin. Maanta wuxuu dhaqaaqay almost 53% ayuu dhaqaaqay. Coinkan waa coin meme coin ah hype, sidoo kalena almost 22% ayuu maanta dhaqaaqay. CC waxaa aragnaa 13%, Jupiter 14%. Newsada haddaa fiirino, waxaa ugu waaweyn dahabka oo jibiyey record cusub, wuxuuna gaaray $5,000 ah. Dahabka labadan beri waxa waaye cadar ayuu dhigayaa, wuxuuna sameysanayaa maalin walba record cusub, heerar taariikh ah. Heerarkan inta hadduu joogo weligiis taariikhda inta dahab uu jiray muusan gaarin. Marka waa record cusub uu jijibinayo labadan maalmood. Sidoo kale waxaa aragnaa mar kale wuxuu jibiyey record cusub, wuxuuna gaaray $5,105 ah halkii ounce. Dahabka marka kiilo iyo 1 gram ma loo xisaabiyo, ounce ayaa loo xisaabiyaa, waa gobol yar oo dahab ah. Marka sidoo kalena dhanka stable coinsyada waxaa aragnaa in ay sii kordhayaan, ay sii faafayaan, ay sii ballaaranayaan. Waxaana ugu waaweyn business to business. Waxaa aragnaa transactionadooda in uu gaaray 230 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena xawaaladooyinka iyo sidoo kale lacag dirista 90 bilyan oo dollar ah. Card spendiga, kaararka oo cryptocurrency lagu bixiyo nolol maalmeedka in waxaad ku iibsatid, waxay gaareen 4.5 bilyan oo dollar ah. Capital market settlementigana 8 bilyan oo dollar ah. Taasna waxay tusinaysaa lacagaha cryptocurrencyga in si tartiib tartiib ah ay ugu faafayso nolosheena maalmeedka. Hadda businessyadii ayaa ugu badan, ayaga ayaa isticmaalayo lacagaha oo cryptocurrencyga. Waxaana sidoo kalena xawaari aan caadi ahayn ayay ku socdaan markii loo fiiriyo inta ay jiraan iyo isticmaalkood. Xataa volumeka waxay ka bateen shirkadda Visa iyo stable coinsyada. Lacagaha crypto lacagaha oo stable coinsyada ayaa ka badan markii la dhaho volume ahaan. Haddana shirkadooyinka waxay isticmaalayiin peer to peer ahaan lacagaha oo cryptocurrencyga shirkadooyinka waaye, si ay macaamilooyin ay u wada sameeyaan. Cryptocurrency xataa waxaa lagu baxsadaa xiliyooyinka azmada, markii dagaal camal uu jiro Shiinaha iyo Ruushka, Mareykanka. Ruushka waxay sameynaysaa marka meeshii doolarkii waxay isticmaaleed, waxay isticmaalaysaa lacag oo cryptocurrency ah sida coinka Bitcoin in dhaqaalo iyo waxaaseyta ay ku sameeyaan. Marka taasna waxaa waaye aad ay muhiim u tahay dhanka paymentiga. Xataa CZ wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay waxyaaba mustaqbalka paymentiga ayaa kamid ah. Paymentiga waxaa aragnaa hadda in ay sii faafayso. Sidoo kalena Binance waxay kusoo dartay future trading oo coinka Tesla ah. So futureska ayaa hadda loo fasaxay shirkadooyinka. Shirkadadan waxaa Binance u xirtaa in tartiib tartiib ay u gasho dhanka saamiyooyinka shirkadooyinka in exchangegeed ay kusoo darto. Haddana waxay u fasaxday future trading oo coinka Tesla. Sidoo kalena 2021-kooda ayay joojisay, laakiin hadda way kusoo laabanaysaa. Michael Saylor waxa waaye uu soo shaaciyey inta miro uu iibsaday, wuxuuna iibsaday 257 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So MicroStrategy daraadhow wuxuu dhahay waa iibsan doonaa. Maanta uu soo shaaciyey daraad, wuxuuna iibsaday 257 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena VanEck waxay furtay spot ETF oo coinka Avalanche. Arrintan very bullish waaye. Sidoo kalena dhanka onchainka waxaa arkaa in activity badan ay ka jirto coinka Avalanche. Marka tanna waa arrin aada u wanaagsan. So 26-da ayaa bilaabatay arrintaniti in ETF ahaan loo fasaxo, taasna waa very good. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey hardware wallet oo la yirahdo Cypherock, oo ah hardware walletooyinka oo lagu keensado hantiyada oo cryptocurrency-ga. Haddaa xiiseynaysid muuqaalkaasiti soo daawo. Sidoo kale maanta goldiga waxaa aragnaa haddana in record cusub uu sameystay, in oo shirkadda Deutsche Bank oo ah bangiyada ugu waaweyn Jarmalka ayaa saadaalisay in dahabka uu gaarayo $6,000 ah sanadkan 2026-da oo hadda aan ku jirno. Macquul miya? Macquul. Hadda dahabka new record cusub ayuu maalin walba jijibsanayaa. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda Tether waxay soo saartay USAT wax la yirahdo, waa stable coin oo waafaqayo sharciyooyinka. Hore waxaa lagu xami jiray in sharciyooyinka ay waafaqeynin, regulated ahayn. Haddana waxaa stable coin kale ay soo saartay. Waxa waaye xertaa suuqa dhan in gacanta ay ku dhigto. Tan waxa waaye jaanqaad oo la sameynayso sharciyada oo stable coinsyada iyo cryptoga. Sidoo kale S&P 500 waxa waaye record cusub ayuu samaystay, wuxuuna gaaray $6,988 ah. Marka Dahabka new all time high, silverka new all time high samaystay, S&P 500 waxa waaye record cusub ayuu samaystay uu ku jibinayo heerar taariikhi ah. Marka lacagaha cryptocurrency-gana way ku xigaan, oo macnaheed ay tahay lacagta way wareegtaa, rotation wax la yirahdo ayaa dhacayo. Dahabkii waxaan markay si fiican u dhaqaaqaan, lacag trillions ku jiro iyo billions ku jiro waa laga soo saaraa, lacaga kale oo assetyada oo kala duwan ay kala galayaan. Sidoo kale waxaa kamid noqon doona lacagaha cryptocurrency-ga ah, leano maadaama ay kamid yihiin hantiyada oo riskiga leh. Marka goordhow waxaa rajeyneynaa BTC in dhaqaaq ay sameyso oo lacagahaneti oo new all time high samaysatay ay ka wada soo bixi doonto. Shirkadda Steak and Shake ayaa iibsatay lacag 5 milyan oo dollar ah coinka oo Bitcoin, waxay ka dhigatay keed oo istaraatiiji ah sida urursato coinka BTC. Sidoo kalena waxaa arkanaa chartiganeti. Chartigan wuxuu tusinaa marka 2020-ka goldiga wuxuu samaystay top, meeshaanit ayuu gaaray 2000 iyo wax la jiro. Kadibna waxaa arkanaa BTC markaas waxaa meel hooseeya ayuu iska yaro joogay, 10,000 oo dollar ah. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka lacagta in ay soo wareegto. Goldiga waa la daadiyey, waxaa la keenay 1732. Lacagta waxay gashay marka BTC. BTC waxa waaye wuxuu sameeyey shan jibaar ayuu sameeyey oo koror ah. Wuxuu kasoo dhaqaaqay 10,000, wuxuu gaaray 56,000 oo dollar ah ilaa 60,000, 60,000 oo dollar ah. Marka haddana taas ayaa la sugaya scenarioganeti in ay dhacdo. Marka 5x mayban sameynaysa, laakiin at least dhaqaaq fiican way sameynaysaa meesha hadda ay ka joogto. Sidoo kalena gobolka South Dakota ee Mareykanka ayaa soo bandhigtay sharci cusub oo bill ah oo ogolaanaya dowladda gobolka in lacagteeda ay ku maalgeliso coinka Bitcoin. Tan waa arrin bullish ah. Sidooyinka oo Mareykanka everyday harnaa in ay kusoo kordhayaan dhankanit iyo cryptocurrency ah. Sidoo kalena dahabka mar kale new record cusub ayuu samaystay, wuxuuna gaaray 5300 oo dollar ah. Marka everyday new all time high ayaa u jeednaa, laakiin wax sii soconayo ma aha, mar un waxaa uu soo laaban doonaa. Sidoo kalena BTC maanta waxay gaartay 90,000 oo dollar ah. Waxaan aragnaa in xoogo suuqa lacag ay soo yaragelooso. Sidoo kale Telegram ku xirnaa, dadka tuugada iska ilaali, anaa luuq kuma soo gelayo, lacag soo darna kuma dhahayo. Linkiyada rasmiga halkaanit ayaa ka heli kartaa, Twitterkeena ku xirnaaw. Coinanka highlightska haddaa fiirno, maanta waxaa lasoo launch gariyay coinka Moonbird. Haddana wuxuu maraya 0.21 ayuu maroyaa. Market capkiisna waxaa waaye 62 milyan oo dollar ah. By the way, teamka waxay soo shaaciyeen in ay soo launch gareeyeen DEX-iga iyo Binance iyo Alphada iyo meelahaas inuu ku jiro, laakiin dadka oo airdrop ahaan weli claim ma dhihi karaan. Marka waxaa laga yaaba coinka inuu dambe gareewo, maadaama dadka ay claim hadday dhahaan oo ay sell gareynayaan. Marka hadda 21 ayuu maroyaa centi. Marka waxaa laga yaaba coinkan in xooga correction uu galo haddii dadka coinankood loo fasaxo. Marka taasna la socda. Sidoo kalena Hyperliquid asin dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Pump.fun arkanaa, Pudgy Penguins, Pippin oo maanta asiga ugu dhaqaaq badan. Coinka River waa lasoo daadiyey. Coinanka kale maanta cirka ku sheegay, Bunker Coin ayaa arkanaa oo asigana 92% dhaqaaqay. Coinanka beerta la geliyay waxaa waaye waa coinankaniti. Maanta waxaa waaye waxaa ugu badan Wood, 36% ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kalena haddaa fiirno Crypto Bubble, Pippin ayaan hogaaminayo, Hyper, kadibna waxaa waaye Jub, kadibna CC ayaa ku xig. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa aragnaa hadda liquidation ayaa samaysmayo dhanka kore iyo halkaniti 86, 85. Will still liquidity ayaa laga yaabaa in meeshaniti ay imaado oo si loo qaado, ama dii kale kor koraan u dhow hadda ilaa iyo 91,000 meelahaasiti in liquidation meeshaas laga soo qaadi karo saacadooyinka soo socda, maalmooyinka soo socda. BTC meelahaas ayaa laga yaabaa in ay gaadho. Smart moneyga marka maxay aruursanooyiin? Smart moneyga haddaa fiirno, Bigon midkaniti $74,000 ayay geliyeen. Waa coin low market cap ah, 4.55 milyan oo dollar ah waaye. Sidoo kalena hoos haddaa u degan, waxay accumulation ama daadinooyin. Chainlink 5% camal ayay iska daadiyeen coinka ay haysteen. Sidoo kalena coinka Penguin waxay iska daadiyeen 0.36%. Market capkiisa haddana waxa waaye 101 milyan oo dollar ah. Dhanka fear and greed indexigan waxa waaye waa 29. Waxaa arki karnaa refresh haddaa dhahno, 29 ayuu marayaa. Hadda fear ayaa ku jirnaa, extreme fearka waa kasoo yara baxnay.
Sidoo kale liquidationka hata 4 saac lasoo dhaafay 310 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. Taasna waxa waaye dadka oo waxay u badnaayeen shortiga ayaa cagaha laga garaacay maadaama suuqa uu soo yara laabtay. Dhanka BTC hadda waxaa waaye volume soo gulayso. Waxaa rabnaa in 3 maalmood oo lasoo dhaafay dhaqaaq fiican uu sameeyey. Waxaa rabnaa halkaa niti ayaa laga support gareeyay, wicktaniti dheer, wicktaniti waxa waaye waa laga soo celiyey 26da maandeeda. Waxaa rabnaa lacagaa soo gashay Isniin, Talaada, sidoo kalena maanta oo Arbaca lacag ayaa ku qulqulayso. Haddana wuxuu murayaa 90,000 oo dollar ah. Marka odayga Trump ahaan xalay booto iyo waxbuu waday, Cuba ay fail garoweysa ayuu dhahay, wax askari ah oo maraakiib waxaa u diray u dhahay Iran. Marka odayga dhaga hadal iyo sidoo kalena hanjabaad badan ayuu wadaa. Hadda suuqa 90,000 oo dollar ah waxaa laga yaabaa mid meelahan inta soo test gareen 91da meelahaas. Kadibna waxaa macquul in laga soo daadi karo, haddii kale in oo news kale ay soo bixi doonaan oo lagu push gareyn karo coinka BTC in kor uu u dhaqaaqo. Haddaa fiiran BTC dominancyga, waxaa rabnaa hadda lacagta inta u badan inay kusoo laabanayso coinka BTC, 59.66% ayaa BTC soo galoosaa. Dhanka kalena totalka 3 trillion ayaa kusoo laabanay, which is good. Lacagta hadda waxaa waaye suuqa cryptocurrency-ga ayay soo galoosaa, taasna waa arrin wanaagsan in la arko suuqa cryptocurrency lacagtiisi sii kordhayo. Sidoo kalena Ethereum waxay kusoo laabatay 3,000 oo dollar ah. Solana sidoo kalena $127 ayay mareysaa halkii xabo oo coinka Solana. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.